Dadka deegaanka Balliga Nasiya ee deegaanada ku dhowdhow ayaa tuulooyin ka samaystay dhul xoolo daaqsimeen ah, islamarkaana ootay, waxaana ay taasi keentay in dadka dega deegaankaasi ay dhex marto xanif dagaal, ayagoona qoryo isu gurtay. Inkastoo aanay halkaasi ka dhicin wax khasaare ah, haddana waxaa lasoo qabqabtay saddex qof oo maxaabiisa, kuwaasi oo ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, iyadoona ay markii dambe gaadheen halkaasi guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Waxaana ay guddida nabadgelyadu soo saartay go'aano ah in la burburiyo cariishada lagu deegaamaynayo dhuldaaqsimeedka, iyadoona dhulka lala simay laba tuulo oo u dhexeeya degmada Godorka iyo Burco oo qiyaasaan u jirta magaalada Burco 17 kilomitir. Go'aamada guddidu soo saartay ay ku qanceen dadka deegaankaasi ayaa waxaa dadweynaha la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, taliyaha qaybta asluubta iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada milatariga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay guddidii nabadgelyada gobolka Togdheer, waxaanu go'aansannay inaannu baabi'inno moosaska iyo oodaha iyo waabahan yaryar ee laga sameeyey Godorka iyo Burco dhexooda oo laba meelooda. Waanu soo baabi'innay mid midna iminka waa taa dabku ka baxayo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii waabaha ee samaystay oo gacantooda ula tegey.
Xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku ballan qaaday ama wareegtooyin ku soo saaray in la ilaaliyo deegaanka, in la ilaaliyo tuulooyinka. Xeerkina waa diyaar. Marka waxaanu halkan uga ballan qaadaynaa Burco, halka soonaanaynu joogno iyo Godorka, meel ka dhaxaysa oo magaalo laga dhigi karo ma jirto, meel ka dhaxaysa oo nin oodan kara ma jirto, meel ka dhaxaysa oo nin gaar u qaadan kara ma jiro. Saaka waxaa dhacday halkan warka nala soo keenay in moos la sameeyey, mooskaa la sameeyey in rasaasi ka dhacday, rasaasi markay ka dhacday kana soo kiciyena wey. Waa nabadgelyo darrada halkaa ka dhacday. Qoryana waanu haynaa, ragna waa la hayaa. Markii dambe xitaa booliiska waxbaa lagu riday, booliiska waa la rasaasiyey halkii yimi naga soo horreeyey. Marka ayagana tallaabadii sharcigu leeyahay baanu dee la mari doonaa.
Inaanu cagta marino wax allaala wixii waab laga ooday intaa udhaxaysa Godorka iyo Burco. Halkan moosas badan baa laga jeexay, moosaskaa waad arkayseena waa la baabi'iyey. Markaa dhulqabsi dambe halkan iyo inta kale gobolka Togdheerba laga yeeli maayo.
Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno dhuldaaqeenka oo aynu iska dayno magaalooyinka ama tuulayaasha bilaa macnaha ah.
Waxaan anagu aad ku gubaabinaynaa dadka halka jooga, deegaanka joogow, deegaanka hala ilaaliyo. Oo qof magaalo ka yimi yuu halkuu adhigaagu daaqaayey gubin ee waxaa ku tidhahdaa adeer iga joog, oo garta inay idinku deegaanka leeduna ku nooshihiin.
Dhanka kale, dadweynihii lahaa tuulooyinkan iyo barkadahan la baabi'iyey ayaa soo dhoweeyey go'aamadan ay guddidu soo saartay, waxaana ay sheegeen inay si cadaalad ah ay guddidu u meelmarisay go'aamadooda.
Saaka si wacan cadaalada loo galay meel walba, dhinac walba, ma garatay? Waabihii mar haddii lasoo dumiyey dhinac walba, waa raalli baanu ka nahay sidaana.
Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa madaxda oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad, anigoo u arka inay hawl daacada halkan ka qabteen. Sidaasoo kalena haddii ay hawshan u sii wadaan ay xataa isqabqabsigu yaraan doono dhulka laysku qabsa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan oo ah dhuldaaqsimeed ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay ka socotay deegaamaysi, iyadoona la ootay dhuldaaqsimeedkaasi, waxaana la filayaa in go'aamadani haddii ay hirgalaan ay xooluhu heli doonaan meelo ay u madax bannaan yihiin oo aan oodnayn. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.